Waxaana markaasi iminka si rasmi ah u bilaabatay kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kubadda cagta Kaaraan iyo sidoo kale Xamarweyne. Kaaraan iyo Xamarweyne waxay ku jireen gruubka dhimashada ee markaa lagu magacaabay Group A, kaasoo iminka markaa ay xaqiijisay xulka kubadda cagta ee degmada Gubadley in ay geedka soo fuushay, islamarkaana bannaanka u soo baxday. Lambar 10 waxaa uu qaatay ciyaaryahanka la yidhahdo Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed. Sidoo kale lambarka markaa 17aad waxaa u wata Qadar Siigaale. Qadar Siigaale ayaa marka, oh, halis bannaanka, halis kubaddaasi waa la saaray. 18kay ku jirtaa Kaaraan, bannaanka, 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 halisay runtii ahayd. Kubadda waa la haraantiyey mar kale, waa kan afkale 18, Kaaraan, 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 inuu raaxiyo maya, isagaa dhulka jiifa, cidi ma taaban runtii, isagaa dhulka jiifa keliya haahe, cidi ma taaban. Waa la dhigay rigoora liin, rigoora liin. Ugu dambayntii penalty uu dhigay calanwadaha ciyaarta. Ugu dambayntii ciyaartoydii waxay aadeen calanwadihii. Aan eegno ciyaartoyda degmada Kaaraan, igaarkii madaxa duubna ayaa markaana la hadlayaa. Aan eegno bal qaabka iminkaa ku timid rigooradan. Replayga markaa leen kubadda waa loo tuuray, lambarka 10aad madaxu ku qaatay, waa la ataagay. Labada jir runtii way isaysteen. Igaarka waxaa la yidhi waxaad tuuri doontaa markaan fasaxo. Haye Liibaan, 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 Kaaraan, Liibaan, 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 Liibaan! Inkastoo laga raacay, haddana kubadda way ku jirtaa. Ugu dambayntii Cagbiata ayuu ku xarakeeyey, Cagbiata ayuu dhex markaa siiyey, waa laga raacay, waa dadaalay golayaa. Wuxuu tegay taageerayaasha degmada Kaaraan, waxaana uu fulay xayeysiiskii oo uu markaa yidhi waa ikan, magacaygu waa Liibaan. Korios sheekada waa gool. Inkastoo uu dadaalay goolayaha xulka kubadda cagta degmada Xamarweyne, haddana kubadda way ka baxsatay ugu dambayntii. Runtuu ahaa si daciif ayay markaa uga baxsay. Liibaan si farsamaysanuu runtii kubadda u shuuday, laakiin goolayaha waa dadaalay. Ogow, waataa dhanka midigu dhigayaa, midigu dhigay, dhac, waa laga raacay. Wax yaray goolayaha ka fakatay, ogow, wax yaray kaga fakatay goolayaha xulka kubadda cagta ee markaasi degmada markaasi Xamar Weyne. Taasi waxaa ka xun degmada Xamar Weyne. Waad ka dhacee mar kale. Halis kubaddaasi waa kan lambarkii 9aad, kubadda inuu kulado banaanka, banaanka. Kubaddii uu sii qaatay ayaa ugu dambayntii markaa noqotay mid dishay. Kubaddii uu sii qaatay ayaa eber sheekada markaa ka dhigtay, banaankuuna ku tulay ugu dambayntii. 18ka waa la caga wareejiyey in lasoo dhigo, maya, weli isaga haysta xidigaa kubadda markaa caga wareejinta, shuud banaanka, banaanka. Saaxiibadiisu markaa banaanka dib inuu dhigay markaa ahayd markii caga wareejinta markaa uu sameeyey, taageerayaashiisana markaa uu kiciyey, laakiin waa awoodi waaye kubadda inuu baaso waddadaa markaa loo galay. Mar kale waa kuwan weerar, baasaa la ciyaaray, waa la shuuday, goolaya markaa ka baxsay kubadda. Halisay runtii ahayd, halisay runtii ahayd goolayaha kubadda inay markaa ka baxsato ay u dhoweyd. Bannaankay markaa taalla, waxaana soo ciyaar gelin doona daaficii, waa golahii ayaa markaa u baasay saaxiibkiisii. Qadka dhacaa kubadda markaa laga garaantiyey. Mar kale kubadaha la dafay, waa kuwan Kaaraan, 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 Kaaraan! Karbono dadka waa u ka Kaaraanna waa ukayd. Lambarkii 10aad xulka kubadda cagta Kaaraan ayaa sheekada markaasi ka dhigay mid qalqaloocii ka baxda, isla markaana yidhi Kaaraanay kaca. Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed ayaa sheekada markaa ka dhigay 2 gool iyo 0. Cabdiwaasac ayaa sheekada soo afmeeray, taageerayaashii markaa dul tegey una sheegay in tani ay tahay Kaaraan in lambarkiisii 10aad ayaa aad u kaca runtii u boodboodaya. Mar kale fursaddii cajiibka ahayd waa taa, Cagbiata ayuu Cabdiwaasac mar runtii ugu dheliyay golayo bannaanka yimid, dhac ayuu siiyey. Sheekada wareegga sidhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo Taytayley aaday runtuu adag tahay. Meel ku qoro haddaba, haddaba meel ku qoro. Dharka ka dharka waxay la ciyaari doontaa Warta Nabadda. Gubadley waxay wajihi doontaa Dayniile. Xulka kubadda cagta ee markaasi Balcad waxay la ciyaari doontaa Daarta. Taytayley iyo Daarta ayaa saya, waa Daarusalaam. Kaaraanna wada jir sheekatala runtii. Wareegga sideedda koobka kubadda cagta degmooyinka iyo Taytayley 2024-ka oo ay soo agaasimeen Ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo gacan ka helaya xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaa runtii waxa uu yahay sideedda soo hartay sideed dab ah. Ma jirto cid saadaalin karta waxa dhici doona ugu dambayn. Iljaka finito. Kaaraan, Kaaraan, waxaa la yidhi Kaaraan dadka waa u kaa mise dadkay karbuuna u ahayd adiga la waaye. Intaa ay ku dhamaaday ciyaartii 2-0. Hambalyo Kaaraan. Kaaraan waxay la ciyaari doontaa xulka kubadda cagta ee markaasi Wadajir, iyadoo labada kulan ee hadda tartanka ka harayna ay markaa baashaali doonaan Xamar Weyne oo hartay iyo Hodan oo haritaankii xaqiijisay ciyaartan markay dhammaatay. Si la mid ah Hiliwa oo xaajada ku xumaatay marka horena ay u wacnayd. Maxamed Cabdimudey Masfiaajo, waxaa lagaa doonayaa sharadkii aa gashay, sababtoo ah haddii Hiliwa aanay koobka qaadin, sharadaa markaa gashay, sharadkaa laga rabaa. Waa aragtay asxaabtii kale inay qaarkood tamaa xirteen, adigana sharadkaa ka soo bax. Bye bye.